Waxay u qaateen buuq la'aanteeda iyo dagaal la'aanteeda malanacasnimo. Kuwii taa sameeyeyba hadda rabu'aya. Waxaa aabba ka ahaa maalintaana miisaarta dilkii noocaa u dhacay.
War bara saabkaa maalin walba hadalku iyo dagaalku iyo qaracdu ka dhex socotaa, tignikuu ku soo daraa qaadka sidii tignika wax tarayso.
Gaadiidkii iyo awooddii xukuumadeed ee dadkan reer Somaliland wada lahaayeen, waxaa nasiib darraa maanta inay u shaqaynayaan qaaduwale oo toban toban tignika aad arkayso gaari qaasaaraya wada.
Baaqa aan u diraynaa xukuumadda waxa weeye in ay xasuusnaato Siisto iyo Laascaanood.
Waa ninka Yaxye la yidhaaho, ina Qaybdiid iyo ninka la yidhaaho Miisaarta. Saddexdaa qof waa isku xaafad Somaliland. Horta marka hore saa ha u fahanto.
Halkan waxaanu shirkan jiraad u qabannay arrin noo muuqata ayaanu shirkan u qabannaa, annagoo ka tirsan oo ah beesha Habar Jeclo. Waxaa nagu kaliifay khatar ka soo socota gobolka Saraar oo ah qaadka ka yimaada Buuhoodle. 2 sannadood ayaa muran ka taagnaa. Murankaa ka taagnaa wuxuu ahaa beesha uu soo dhex maro iyo kadinka uu ka soo galo cidda deggan, war saami naga siiya, war firsadayada naga siiya. Firsadda dadku kama wada rabo, waxaa ka rabaa wixii qaadwalayaasha noo ahaa. Dadku waa kala shaqo. Waxaa ka rabaa dadkii noo ahaa qaadwalayaasha ee shaqadaa yaqiin. Wuxuu soo maraa gurigayaga. Waa og tihiin, Buuhoodle iyo Somaliland waa kala xidhan yihiin. Buuhoodle mar ka soo dhaqaaqo, falaagga yaga maalin walba ra ku dhintay halka faranta ah ayuu ka soo galaa, waa la soo daayaa. Halkaa xabad baanu ka eegin, halkaanu xabadda ka eegaynay xalquun baa ka soo galay. Xalquunka dadkii ku shaqada lahaa ee ka shaqaysan jiray way hungureeyeen. Markay hungureeyeena la yidhi wax naga siiyo, saama naga siiya, iyada oo ay mas-uuliyad ka tahay arrintaa xukuumadda Caynaba, waxa la yidhi waxba laydinka siin maayo. Dhibaatooyin horaa ka yimi, xadhig baa ka yimi, qaan baa ka timi, baabuur la burburiyaa ka timi. Intiiba haddaanu reeraha beesha Habar Jecle meesha yeeltay waa ka hawlgalla. Inamadaas waxay burburiyeen waa bixina, waxay dhibeenna waa dhaahina. Dowladdu markay noo yeedhana tiri inamada wax ka qabtana waanu keenna. Dowladdu wixii la gudboonaa xukuumadda Saraareed waa laga waayay. Inamadaas waxay leeyihiin saamiga iyagii qaadka maadaamaanu qaad walayaanahay, gurigaygii albaabka iyagiina uu ka soo gelaya qaadku, war saami iyo firsana laga siiyo. Loo diid. Eeddaana waxaanu saaraynaa xukuumadda ka dhisan Caynaba. Waxaanu saaraynaa eedda oo resbaabul ka ah maamulka Saraareed oo ugu horreeyo Badhasaabku. Qaadkaana inamadaas xumaan ku dooni maayaan. In badan labadaasna waxay ku doodayeen inay helaan fursad ay leeyihiin, way waayeen. Inamadaasu qaadwalayaal bay u ahaayeen gobolka Saraareed. Nin walba 100 nin baa la shaqayn jiray, mid kabadh u haya, mid dhexmaro u ah, mid hawl u ah, mid walba 100kiinan buu wataa. Halkaana dhibaabaa ka imanaysa.
Qaadka miirooga ah ee Buuhoodle ka yimaada in muddo aba waxaa ka socday hawl baa ka socotay iyo hadal. Dhibaato badan ayay dadka dhulkaa jooga ayay soo gaadhsiisay. Waxaanay ku soo gaadhsiisay dadkan jiidan joogaa. Marka ugu horraysa, niman yahow, Ilaahay wax nabad jacayl la yidhaahdo iyo Somaliland jacayl buu ku salliday ummadda kale ee dhul Somaliland ahee, khaasiyan marka la yaa reer Sheekh Isxaaqna lama oga warkaa. Siday Somaliland u waardiyeynayaan bay ku basbeelaan oo ku camal beelaan oo ku raganimo beelaan. Kii kasta ee reer Sheekh Isxaaq ama Somalilantaa kale ahina halka uu jooguu tallaabo wuxuu doonaba ka sameeya. 1000 jeer baa halkaa khasaare hore oo Ilaahay sahlayo oo aan quri ku bixin, laakiin baabuur la burburiyey iyo dhibaatooyin fara badan baa halkaa ka dhacay. Waxaanu leenaha, war mid dambe yaanay dhicin. Ciddii ay qusayso ee hawsha loo igmaday, Somaliland u igmatay, ee arrimaha guduhu ugu sarreeyo, eg dadku wuxuu gaadhsiiyaa dhulal aan hadalku gaari karin. Eg madaxweyne bay yidhaahaan, maya, wasaaradda arrimaha gudaha loo xilsaaray amniga gudaha.
Wasaaradda arrimaha guduhuna barasaab bay u diratay magaalo wal iyo gobol walba. War barasaabkaa maalin walba hadalku iyo dagaalku iyo qaraacdu ka dhex socotaa, tigniku ku soo daraa qaadka sidii tignika wax tarayso. Waxa weeyaan force ayaanu ku qaadan, yani ku dhex marayaa meesha weeye. Force xoog baan ku dhex marayaa weeye. Xooggaana looma baahna, adeerow. Xooggii horaa dadka khasaareeyey oo dhibaateeyey. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha gudaha, arrin barasaabkaa uu soo diray ee gobolka Caynaba layaha keenay iyo maamulkiisa ka hooseeya in arrintaa si deg dega arrintaa ay wax looga qabto. War waxa weeyaan Somaliland, nin baa wuxuu yidhi haddaan isku si loo gurguuran waan istaagaya. Ilaa meesha Ceergaabo la yidhaahdo, ilaa Balli Haleelo, faamiligaa degani Dhulbahanta isma dhex maraan, isma dhex maraan, isumana tagaan. Waxa weeyaan ganacsigoodiina waa xidhaya nuucuu yahayba. War waxa ganacsiga kinaal ka furay ee Duruqsi u maraya ee kaararka loogu geynayaa Duruqsi ee Dhulbahanto halkaa uga soo baxaya ee kaararkiina loo siinayo, ganacsigana bakharada Gaashaamo iyo Buuhoodle isku xidhan yihiin ee halkaa uga soo gala kinaalka iyo sayladaa looga samaynaya. Taasuna waanu aragnaa. Maantana mucaarad dee ma tihidina, waxaad tihin muxaafid baa tihin. War ha laga daaya baanu leenahay, dowladduna ha aragto.
Intaa horta annaga waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyo darradaanu diidannahay, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda islaamka iyo dowladdaba marka hore in nabadgelyo darrada dad annagu ka soo horjeeda aanu nahay, dad taageeraya aanaan ahayn. Cidda se la timaada ee gacanta ku haysa aad mooddo in xukuumaddu aanay arkayno, ay ciddii lagu waday unbay u muuqdee, ciddii waday aanay u muuqan ayaa iyaduna jirta. Waxaa kaloo jira xukuumaddu gaadiidkii iyo awooddii xukuumadeed ee dadkan reer Somaliland wada lahaayeen, waxaa nasiib darraa maanta inay u shaqaynayaan qaaduwale oo toban toban tignika aad arkayso gaari qaasaaraya wada. Waa mucjisooyinka aan la qaadan karayn ee indhaha u arki karayn bay ka mid tahay. Waxaanu leenahay adeer, ganacsiga sidiisii ha lagu soo celiyo. Dowladdii Muuse Biixi iyo Habar Jeclaa waxay isku kaalufeen ganacsiga taataabtay. Maantana tan maanta taaganna ganacsigii unbay taataabanaysaa. Waxaan arkaya in dhawalba niman reer Ceerigaabaa oo Muuse Ismaaciila oo soo bu'aya oo hanjabaya oo haddii bilmaayo hanjabaya ii muuqday. Hanjabaadda dee tii hore ay geysteen ayaan waxba laga odhanin, dhib bay geysteen. Waxaa jira qaad uu nin lehaa biif lahaa oo Ceerigaabo qaban jiray inay ku dileen ninkii sitay, furkii qaateen, nin reeryoonisow ahaa la soo qabay raggii dilay, laakiin lama keenin furkii oo laba qori iyo baastoolad ahaa, qaad 150 milyana oo gaarigaa saaraa ahaa. Alaana lama keenina, sidii baanu eegaynaa, waa sugaynaa. Waxay u qaateen buuq la'aanteeda iyo dagaal la'aanteeda malancasnimo. Kuwii taa sameeyey baa haddeer rabu'aya. Waxaa aabbe ka ahaa maalintaana Miisaarta dilkii noocaa u dhacay, aabbe waxaa ka ahaa Miisaarta. Maantana isagaa rag soo qoryo qoryeynayoo leh hadla oo hadla oo maantana qaar dambe ku dila. Horta Miisaarta waxaanu leenahay iyo adiga iyo inta aad wadatay iyo inta hadlaysa waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa nabadgelyo darrada aad doonaysaan lafteeda baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye inamada qaadwalayaasha ee ganacsatada, waxa weeye dowladdu way u kala eexatay. Waxay kooto ugu xidhay jaadkii miirooga la odhan jiray beesha Habaryoonis. Marka hadalkaas halkiisa loogu tago, iyadoo laga duusiyey xaqoodii ganacsatadii jaadka miirooga ee beesha Habar Jeclo. Waxa weeye adduunka rag baa ku nool. Midhka aanu ka digaynaa waa midhkaa. Baaqa aanu u diraynaa xukuumadda waxa weeye in ay xasuusnaato Siisto iyo Laascaanood.
Xukuumaddu markii hore iyadaa xidhay miirooga oo wuxuu ka soo degi jiray magaalada Burco iyo Ceergaabo. Madaxweynuhu isagaa go'aan ku joojiyey. Qaadkii miirooga iminka wuxuu ka yimaadaa Laascaanood iyo Buuhoodluu ka yimaadaa. Labadaa markuu ka yimaado intaas ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa wuu socdaa. Raggii qaadka keeni jiray Burco ee diyaaradda waxa weeyaan madaxweynuhu ka joojiyey inay Burco keenaan iyo Ceergaabo, waxa weeyaan iminkana qaadka halkaa ka soo gala waxa weeyaan waa loo diidey. Waxaanad mooddaa inay xukuumaddu dabadda ka riixayso. Waar aynu wax qaybsanno, ceeb maaha. Waxaan leeyahay xukuumaddu dhallinyaradaas meel walba joogta, guux fara badan fara badan fara badan baa baxaya, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaan leenahay xukuumaddu si deg dega ha u soo farageliso.
Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa arrintaa qaadkaa ama inay joojiso ama inay beelaha meesha yaalla dee wax u qaybiso oo sidii saami caadiga ku qaybiso.